Xilliyada hurdada ku xasuustayo. Xilliyada hurdada ku xasuustayo. Xilliyada hurdada ku xasuustayo. Xilliyada hurdada ku xasuustayo. Xilliyada hurdada ku xasuustayo.
Habboonay mahooyada gacala ku tidhi raggaheeda Gobolka Doolo, gobolka Jarar, gobolka Liibaan baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhuldhulanay ka soo dhaadhacdeen. Nabalki lagu dhalee dhayda lagu habiyo dhaxya dhuubo, dhulka hooyaad dhuldhulanay ka soo dhaadhacdeen. Hareeri bixiyo hawlahan wade hooy mahee la ii qaadee. Oo maxaan haybiyoon haraadu maro halaabay habeenadaydaye. Hareeri bixiyo hawlahan wade hooy mahee la ii qaadee. Gobolka Nogob, gobolka City, gobolka Faafan baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhuldhulanay ka soo dhaadhacdeen. Halki lagu dhalee dhayda lagu habiyo dhaxya dhuubo, dhulka hooyaad dhuldhulanay ka soo dhaadhacdeen. Dhulafdheerdhe, Hirshabeelle, Qoraxaydhab baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhuldhulanay ka soo dhaadhacdeen. Narunaadki lagu dhalee dhayda lagu korshiyo dhaxya dhuubo, dhulka hooyaad dhuldhulanay ka soo dhaadhacdeen. Gobolka Doolo, gobolka Jarar, gobolka Liibaan baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhuldhulanay ka soo dhaadhacdeen. Narunaadki lagu dhalee dhayda lagu korshiyo dhaxya dhuubo, dhulka hooyaad dhuldhulanay ka soo dhaadhacdeen. Baad ka soo dhaadhacdeen dhulka
الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bishu maanta waa 27-kii Dulqadca 1443, ku aadan 26-kii Juun 2022. Waa maalin farxad leh, waa maalin wanaagsan. Magaalada aynu joogno waa Faribault, Minnesota. Xafladda aynu caawa halkan isugu nimid na waa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadi Federaalka Soomaaliya, doorashadii uu doortay ee gacanta midigta uu ka dhigtay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Caawa marka cashaa jirtaa, farxad baa jirtaa, dirgax baa jirtaa, shirib baa jira, wax walbaa jira. Madax bayna la joogtaa, insha Allah inoo khudbadayn doonta. Marka insha Allah waxaasoo dhan waxaa ka horeeya kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala oo aynu ku furfuranayno si uu Allah shaydaanka inooga ilaaliyo. Barakaale ayaana aayadaha Qur-aanka inoo soo jeedinaya. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. صدق الله العظيم وصدق رسوله نبيه الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين.
ما شاء الله تبارك الله، جزاك الله خير. إلهي سبحانه وتعالى miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Fireball, asalaamu calaykum. Caawa maxaynu u joognaa xafladdan xadaaradaysan, xasanaysan, xamsaysan, dirgaxaysan? Maxaynu u joognaa? Inaynu farxno oo aynu wada farxno. Waxaan ku soo dhawaynayaa mikrofoonka kolka ugu horeysa guddoomiyaha jaaliyadda Waqooyiga America oo caawa inala jooga oo nasiib u yeeshay inuu Fireball la farxo soo dhoweynta Doctor Xamse Cabdi Aar. Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha, waa Shucayb Sheekh Cali.
Dhammaan aad iyo aad baan salaamayaa bulshada quruxda badan ee siba dumarka ka soo qayb galay caawa xafladan ballaaran oo marka koowaad aan ugu dabaaldegayno soo dhoweynta munaasabadda 26-ka Juun. Waa kow soo dhoweynta madaxweynaha mar dhow la doortay 15-kii May. Waxaa kaloon soo dhoweynaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalka ku meel gaarka, Xamse Cabdi Barre, oo maanta ay ansixiyeen baarlamaanka dowladda federaalka. Intaa kadib waxaan u diraynaa dhammaan hambalyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo kowda 26-ka Juun. Intaa kadib anigoo ah magacayga waa Shucayb Sheekh Cali, guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee Northern America. Waxaan midka koowaad aan halkan ka cilaaminayaa, insha Allah, waxaa jirta xaflad weyn oo ka dhici doonta convention centerka magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxay dhici doontaa xafladdaasi 16-ka July bay dhici doontaa, conventionkan ay ka dhici doontaa.
Waxaan u baahannahay dhammaan in laga soo qayb gala xafladda soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda cusubba. Waa kow. Waxaan idiga codsanayaa dhammaantiin inaad ka soo qayb gashaan. Intaas waa cilaan oo inaad ka soo qayb gashaan xafladdaasa, dhammaan ay ka soo qayb galaan bulshaweynta reer Minnesota, dhammaan bay ka soo wada qayb galaan. Waa idigu invite garaynay, waa idigu martiqaadnay, ku soo dhowaada xafladdaas. Intaa kadib caawa waxaan u mahad celinaynaa reer Faribault xafladdan quruxda badan aad caawa soo qaban qaabiseen. Aad iyo aad ayaan u soo dhawaynaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Jubbaland, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan hadda Faribault waxaan hadda soo dhawaynayaa oo dila soo dhaweysaan wakiilka xisbiga ONLF ee waqooyiga America ee jaaliyadaha isku xidhka Soomaaliya iyo xisbigiisa insha Allah. Guddoomiye, soo dhowow, Allah ku barakeeyo.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa dhammaantiin reer Faribault iyo Minnesota iyo nawaaxigeeda. Dhaqanka lagu yaqaano reer Faribault waxaa weeye wanaag, halgan, sharaf, Soomaalinimo, midnimo, iscaawin iyo inay dadkooda caawiyaan. Madaxweynaheenna sharafta badan, mudane Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo yaan u hambalyeynaynaa, waxaa kaloon u hambalyeynaynaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Brofesor Xamse Cabdi Barre. Waxaan raacinaynaa oon ka hadhaynin mar kasta labada guddoon iyo ku-xigeennadooda labada gole ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe iyo Doctor Cabdi Xaashi. Waxaa kaloo mar kasta inaynu xusna ay u baahan tahay ra'iisul wasaarihii jagada banneeyey, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo la'aantii ayna si nabad ah kula kala wareegteen Soomaaliya. Waad og tihiin, Soomaaliya waxay example u tahay dhammaan Africa, gaar ahaan East Africa, marka laga reebo wakhtigii yarayd ee militariga. Inta kale dowlad dimuqraadi ah oo isbeddesha yaa mar kasta ilaa iyo Cabdullaahi Ciise iyo daakhiliyadii ilaa iyo dowladdii siviliga ahayd ee ugu horreeyey, madaxweynihii u horreeyey Soomaaliya Aadan Cadde ilaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Nidaam waxaa lagu yaqaanaa wanaag, Soomaalinimo, midnimo, waddaniyad, isbeddel iyo dimuqraadiyad dhab ah. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaynaa, ugu mahad celinaynaa. Waxaa kale oo sharaf inoo ah oo ay kulansatay xafladdeennu 26-kii Juun, oo ah markii ugu horreysay ee dowlad Soomaaliyeed ama calan Soomaaliyeed oo xor ah aynu helo, 26 Juun oo ka dhashay gobollada waqooyi, iyo 1-da Luulyo oo gobollada koonfureed ka qaateen Talyaaniga. Isku darkoodiina 1-da Luuliya noqotay oo dhowr habeeniyadana muxuu ahaa inaga xigto. Labadaba waa laba munaasabadood oo muhiim inoo ah weeye. Calankaas iyo xidigtaas waa shanta Soomaaliyeed bay ka kooban tahay. Waxaa kulmisa oo caasimad u ah Muqdisho ama Xamar Cadey. Waa inaan ilaashanno weeye caasimaddeenna, waa qalbigeennii, waa wejigeennii, waa wadnaheennii. Waa inaan ka ilaashanno cadowga, warlordska, argagixisada, dowladaha shisheeye iyo maamul xumadaba iyo dictatoradaba. Waa inaan ka ilaashanno weeye. Dhammaanteen meeshaasaan ku abtirsannaa. Inteenna kale farqihii baana geedka salkiisu waa Xamar weeye. Xamar ha loo duceeyo insha Allah, nabadgelyo waarta iyo dimuqraadiyad iyo dhammaystirka wixii ka maqan dowladdii inaga burburtay insha Allah. Garab iyo gaashaan baan ugu nahay.
Gaar ahaan waxaan rabaa inaan caawa u sheego inta daawan doonta iyo inta daawanaysaba dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee shanta meelood loo qaybiye kala degan in ururka ONLF uu yahay tiir dhexaadka wadaniyadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan u hambalaynayaa labada gole ee shacabka iyo ku-xigeenadooda. Waxaan u hambalaynayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraheennan caawa isugu nimid, Xamse Cabdi Barre. Waxaan gaar ahaan u hambalyaynayaa, anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, saaxiibaday guddoomiye ku-xigeenka golaha Sacdiyo Salaad Samatar oo muddo gaaban madaxweynaha Soomaaliya noo ahayd, ayadoo matalaysa dumarka Soomaaliyeed. Waxaan kaloon aad u salaamayaa oo kal iyo laab u samalaya, qalbiga ka salaamaya madaxweynahayga gaarka ah Axmed Maxamed Islaan. War madaxda halgama haysa iyo ciidankii la hubay, habliyo wiilashii hooshaada ku jiray, habeen iyo maalin odayaasha heegan galay, shacabka dhiigooda hurayoon hurdada aqoon, sharciga culumada hagahayso habahawsaneen, hormuudkii qaranka ee heer walbaba lahaa, hawada iyo ciidda hambaal yaanu dirahayaa. Xashaayay madaxweynaheenaan xumaan lahayn, xashaayay madaxweynaheenaan xumaan lahayn, warada Xasan Sheeqow qalbi xiisa ku hayaa, adaa Xasan Sheeqow qalbi xiisa ku hayaa, xaruuri baan tahayo xigmadiisa lala cajaabay, warada xilka soo wanahagaga xiiladgeele, Soomaali xaggahay jirtaba xaafidnima ku dhaqa, xaquuqdoodii adaha xaadir nooga dhigay, Xasana Sheeqo wanahagaga lama xaqiiro, ee xafdi Ilaahay ku geliyo xumaan arag. Xaqeni maantahan helniyo xilka loo suga, xaqeni maantahan helniyo xilkiyaa sugay, xilkii raysahal wasaara xaggeena yimid, waliba loo soo xulahay xaakinabada jecel, aqoonta xambaartayo xaasidaa lahayn, Xamse Cabdi Barana waa geesi loo xushaa, xilkii loo doortay wiilaan xumaynahayn, ee xafiid Ilaahay ku geliyo xumaanahara. Xamse Cabdi Barrow sharahaaf baad hagoogan tahay, oo hadal yaqaan baha tahiyo geesi lagu hurdaa, harkaaga laga cabsani hedheheliyo, hirooba tahayo adduunkoo dhawooba, adaa dhiigaha u huri shacab wadagraani, hilow baan ku qabnaha hayna qarankaha. Xeeldheerow Axmad Islahaan geesi xeeladaada, xeeldheerow Axmad Islahaan geesi xeeladaada, adaa xarag iyo samahaan kugu xasuusanaa, oo xalanka xeeska haadaha meesha adaa ku xidho.
Biyo ilaa xeeb dalkeeni adaan xaqiirin oo xoolaha iyo beera xifdigooda waa adiga. Xifdi Ilaahay ku geliyo xumaan arag. Xulkii Jubbalandnow xigtaadaadi baynu nahay. Xulkii Jubbalandnow xigtaadaadi baynu nahay. Ee xifdi Ilaahay ku geliyo xumaan arag.
Dhammaan Ilaahay masaaliixda ha inugu maamulo, kuwii guul aan ka rajaynana Allaha ka dhigo. Waa xilligu waa iska yar tabaq tabaqoo maana wax fara badan baan u malaynayaa in la isooga baahan yahay, laakiin waan isdhedhansiinaynaa un haddii la doono. Marka ujeedkeennuna waa hambalyo iyo inaynu dhiiri gelinno dadka xilka aan u dhiibannay. Inkastoo xaqiyo baadilkii laysku xaabqaaday, inkastooy runtii xaangabto been la xulufaystay, xaqiiqadu waxay waafaqdaan xarafku sheegaaye, balaan qaybku xada caawa way igu xujeeyeene. Xisbigii horeete shacbiga dhagar ku xayndaabay, qurba joogti soo xaba warte xumaha beraysay, qurba joogti soo xaba warte xumaha beraysay, xakowgooya awgeed kuwii dumar xurmayn waayey, nimankii shisheeyaha xigsaday ee xaqiray ciidda. Nimankii shisheeyaha xaqiray ee xaqiray ciidda, xaalad keligii talis bay ahayd xiinkan baxayaaye. Nimankii xaalad keligii talis bay ahayd xiinkan baxayaaye, mar hadday xaydeen tugadii waan xasilayaaye, xurmana waxayga mudan wiilashii guusha soo xulaaye. Xurmo waxayga mudan wiilashii guusha soo xulaaye. Xasan iyo Xamsiyo Rooble iyo Xaajiyooda waaba, danigii xanaaqa wadi dhaarku xaqabsiiyey, Xasan Firimbi iyo geesiyadii xaaladda abuuray, markaan soo xusuustay niyadu xaadiri noqone, xurmana waxayga mudan wiilashii guusha soo xulaaye. Xasan iyo Xamsiyo Rooble iyo Xaajiyooda waaba, danigii xanaaqa wadi dhaarku xagafsiiyey, Xasan Firimbi iyo geesiyadii xaaladda abuuray, markaan soo xusuustay niyadu xaadiri noqone, xurmana waxayga mudan wiilashii guusha soo xulaaye. Iyo hono xilka siiyo balhalye geela soo oo xusho, Xasan iyo bal Xamsey xalka sooge bal shacbeego. Xasan iyo bal Xamsey xalka sooge ee shacbeego. Waad mahadsantihiin.
Waxaan rabaa wax yar oo hees iyo waxay tahay aan kala garanayn inaan ku darsado xafladdii Xamse. Aad baa u salaamayaa dadweynaha meesha ka soo qayb galay dhammaan. Waxaa ila jiibiya, bal ila dhaha: Jubbada dhulkaygi weeye, tilaygu maagay weeye, midfaca u qaata weeye oo aan ka maaganaynin. Jubbada dhulkaygi weeye, tilaygu maagay weeye, midfaca u qaata weeye oo aan ka maaganaynin. Mangaabka ila murmaaye, qabiilka magansanaya, Misaal ujeedadiisa magaca Absamaha weeye. Mangaabka ila murmaaye, qabiilka magasanaya, misaal ujeedadiisa magaca Absamaha weeye. Guul, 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 gabadhnimo. Waxaan aad iyo aad iyo aad halkan uga salaamayaa oo aan aad muxuu ahaye aan ugu faraxsanahay Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, oo aan la'aantiisa guushan maanta caawa aan ku faraxsanahay ayna imaateen. Xamse guusha caawa uu ku guulaystay ra'iisul wasaarenimada, aniga waxaan leeyahay waxaa ka dambeeye Axmed Maxamed Islaam. Magaciisa ha jiro, cadowgiisa cagta hoosteeda. Magaciisa ha jiro, magaciisa ha jiro.